Nolosha igu yara adkaatay, dad tahriib ayaa isoo duufsaday. Sidii baan kusoo raacay anoo 16 sano markaas galay ayaan wadanka Sweden imid.
Haye.
Sidii baan, maxaan ku dhahdaayey, isku dhiibay. Waxaa laygu dhahay Soomaali inaad tahay lama hubo, soo sharciga joogtada ah ee dadka qaxootiga la siiyo laguma siinayo. Waxaa lagu siinayaa sharci bil-aadantinimo iyo haweeneynimo ah. Marka sidii baa, maxaan ku dhahdaa, marba 3 sano laygu siinaya. Marka maadaama nin ah hadda kahor ishukaansanin iga daba hadhi waaye ayaa isla dagaalanay, maxkamad bay geeyey. Waa la i xukumay. Sidoo kale doole dad ayaa hadda kahor, ani ma jecel inaa laygu dhigdhigo, soo waardiyaal iyo waxa hadda kahor isku dayay inay isku, markaan isku dayay inaan iska fujiyana, askar unbay iigu yeedhan oo maxkamad iyo ganaaxyaal i siiyey. Marka hadda ugu dambeysay 2025-ka ayaa waardiyayaashaas xaalad xukunkooda igu dhacay. So waxaa laisoo siiyey sharci 11 bilooda. Waxaa laygu dhahay soomaalinimadaada maadan soo cadaynin, qof waxaana tahay aanan, maxaan ku dhahdaye, waxaa la dhahay nabadba ma ihidba. Marka aniga hadeertoole anigu qofkaan ahay waan ogahay, qof xuna ma ihi. Mar aan xanaaqay ama mar aan qof isdagaalnay, aniga bili-aadantinimadeydii waxaan ahay igama bedeleysa. Laakiin waxa keliya aan u baqaya waa nunaha yaraan dhalay ee faamilka keliya ii ah ee adduunkan oo dhan aan ka haysto. Marka intaan badbaadin karayo aan wada badbaadi karno, waxaan isdhahay caawimaad doono.
Sweden xagee ka degan tahay?
Caasimadaan ka deganaa, Stockholm.
Stockholm Tensta baa degan tahay, Rinkeby baa degan tahay?
Waxaan deganaa xaafad Solna la dhaho.
Okay. Waxaan maqlay ninkii oo cunuga u dhashay ajnabi waayo, sax?
Sax.
Ajnabi soo ma?
Sax wey, haa.
Wadankee ka soo jeedaa?
Wadan Tanzania la dhaho.
Tansaaniyaan wey. Okay. Dowladda daateda waa laydiyo, ninkan waa garaacaa. Ma taqaannaa maxay ku dhahayaan?
Ani kole waxaan ani maadaamo kiisasi wax iga yaalaan, waxaan maadaamo adinkuba kulligiin aad wada ogtiin xaaladda Yurub ka jirta, especially Sweden ka jirta, isla caruurta la iskaga qaada. Ani waxaan dhahay basiyarba haddaad dhib sheegatidba, qofkiina maaragtay uunan kula soconin oo maaragtay waxaa laga yaabaa isaguna wax kaleeto le inuu dhaho oo halkaasita ay dagaalka yimaado oo labadiinaba ilmi yaraa laydinka dhex saaro. Teda kaleeto le dad kale ayaan tala weydiistay. Waxaa lagu dhahdaa dowladda u tagtid haddii kadib iyo dad la qarinayo, qof la qarinayo oo kaleeto, aniga ayaa rabaan ina nolosha hoos la iga rido, meelo la isqarinayo, adresskaaga la qarinayo, adigoo dhan lagu qarinayo. Anigana qof saas oo dhana ma ihi. Waxaan u baahanahay uun meel aan gurigana, guryahana helitaankiisa system weeyaan. Markaan raadiyey guri keligay inaan dego oo anigu keligay aan guri kiraysto, waxaa igu dhacay meel website ayaa laga raadsadaa guryaha. Waxaa la igu dhahay qof maaragtay lacagta maamulnimada qaadanaya ama lacag caydh qaadanaya lagama karayn karayo.
Okay. Marka hore adiga dhibkaa geysata muxuu yahay oo ilaa kugu qasbaya in dowladda aad ka baqdo? Dhibkaa geysata muxuu ahaa? Yaa dish?
Nin aan shukaansanayna ayaa si xun waan dilay, uu iga daba hari waayey, aniguna waan la dagaalay. Kadibna dukaan bay ahayd meeshaan kula dagaalay. Marka dukaankana kaamarad baa ku dhegnayd hadhowtii. Marka iyada aslan waxay u dhacday waxay ahayd aniga ayaa bili-aadankii ka dacwooday. Askartii ayaa waxay go'aansatay inay dembi baar samayso. Wuxuu iga codsaday qofkii inaan aan dejiyo bahalka, aan keeska oo dhan dejiyo. Aniguna waan isku dayey. Markii la diidayna wuxuu isku dayay inuu, ma garanaysaa, wax uu igaga horkeeno uu sameeyo. Wixii markuu sameeyana waan la dagaalay, sidiibaa labadeediiba waana lagu xukumay. Mar kalena waardiyayaal ayaan isdagaalnay oo maaragtay si isfaham daro darteed maanan isdagaalin. Ayaga waxay isku dayeen inaa, maxaan ku dhahdaye, sheekadoo dhan waxay ahayd anigoo tareen raaci raba oo habeenka ka horreeyey baraf ku siibtay oo dhakhtar u socda oo meel kasta ay xanuunaysa ayaa waxaan isku dayay inaan metroga raaco. Metroga markii aan raaci rabay tigid ayaan ku raacay. Meel tigid la saarta ayaa jira. Tigidka qaybab ayuu leeyahay, qaybab dadka waaweyn ee 65-ta ka koreeya iyo qof dadka adultiga ee maaragtay shan iyo ma aqaano 18-ka ka weyn iyo dadka waxbartuu kala leeyahay. Ani marka iskuul baan ku jiray, waxaan gatay Tigid waxbarasho ah. Markii aan raacayna waxay qabtay dadka wax kontaroola. Markii dadka wax kontaroolaana waxay igu dhaheen tigidka keliga layskama gato kaadh, waxaa loo baahan yahay kaadh caddaynay inaad wax baranaysay. Aniguna maanan fahamsanayn, maanan ogeyn inaa kaadhadh iyo waxyaaba saas loo baahan yahay. So waxaan isku dayay inaan la doodo, ayagana lambar bay xagga hoos ka daabteen, waardiyaal ayay igu yeedhan. Waardiyaashiina ayagoo ordaya waxba maynani odhanin, waa waxay isku dayeen inay qabqabtaan. Aniguna iska fujigaan way qabqabteen, waan xanuunsada. Aniguna ninka suul lugtaan suulka ku kaga istaagay suu iiga foqo. Kadibna askar baa laygu yeedhay, kadibna ganaax baa la isiiyey, kadibna rikoodhkaa laygu qoray waxay la dagaalantay niman dowladda u shaqeynaya. Mar labaad oo kaleeto lana saasoo kaleeto la igu dhegdhegeen, waa iska fujiyey, ayadana ganaax baa laysiiyey. Wixii oo dhan markii la isku duuduubana waxaa la dhahay amniga wadankan baabad kasoo horjeedaaba, amnigaabad kasoo horjeedaaba, dadkii la shaqo geeyey baaba kasoo horjeedaa.
Waa ku soo baara, ma fahamta?
Haye.
Maadaama aad muddo fog aad ila soo xiriirtay.
Haye.
Waxaan soo baarayay qabiilkaaga iyo marka inaan inta ka sheego ma rabo qabiilkaaga. Fiidiyoosha isoo dirta kaasaa kamid ah soo madaxda xiratay.
Haadir.
Aadaa u dhibtootay.
Aadaan u dhibtooda, waxaan dareemayaa walaahi bilaahi inaan bil-aadantinimada ay dhammaatay adduunka. Xaalad aanan anigana aniga iskeliya hal qof aan qoonsanay ma jiro, hal qof aan wuxuu haysto ma jiro, laakiin saan ugu gudbaan garan la'ahay. Waxaan dhahay walaalahay Soomaaliya dadkayga baan doonanaya.
Markaan kale waa qurux badanta maarata saa timahaaga yihiin intaa timaha xiran ka hor waa.
5 sano ayaan timahayga baxsanayay, 5 sano markii ugu horreysay ay dhadheeraadeen. Sawiro ku qurux badan waan kuusoo diri karaa, laakiin waxaas oo dhan waxay ahayd marar aanan fikirin ayaan sameeyey inaan timaha iska xiro. Laakiin runtii xaaladda ilmaha yar waa laygu qalay. Markaan ilmaha yar aan dhalay, aniga weliga ilma yar manan ahayn jirin. Xaalad badan bay noqotay. Qofkii xataa lacag inuu ka bixiyo wuu diiday. Wuxuu dhahay wax walba dowladda kuu soo dirto, waa in adigu keligaa, maxaan ku dhahdaye, aad maxaan ku dhahdaa baxsataa. Ilmo yaraa habeen iyo maalin u soo jeedo, habeen iyo maalin, habeen iyo maalin, anigoo waxba qaadi karaynin oo qalan. Waxay ahaataba runtii xaalad anigoo aan qof u rajayn lahaa may ahayn, ma aha.
Okay, qabiilkaaga inaan sheego ma rabo. Qolada Soomaali ka tahay waxaas.
Aniguna qabiil ma isticmaali, qabiilna kuma dhaqmo. Aniga dadka bilaadanka bilaadan bay yihiin, Soomaali Soomaali bay yihiin. Wixii wanaajina anigu waan wanaajiyaa. Aniguna just Soomaalinimo unbaan ku abtirsamaa. Soomaalina waan ahay, Oromona ma ihi, Ethoobiyaanna ma ihi, Soomaali unbaan ahay.
Lama Soomaalita waa aqaan dadka waa aqooday. Waaya, waxaan rabaa 20 daqiiqa aan ku siiyo teleefonkaaga oo Swedishka ma sheegi kartaa si gabdho badan Soomaali weliba Soomaali ku caawiyaan oo Sweden kula degan. Qof kasta wuxuu awood kuusoo tuurayaa waxay ku noqoto. Allahuma barak, allahuma baarik.
Xataa dadka hadda ku jira meeshan hadda hadday ay la maqlaan ay magaaladiina la degiyiin, ay hayaan guri gacan labaad oo iga karayn karaan, aad baan maxaan ku dhahdaa uga mahadcelin lahaa. Aad iyo aad baan uga mahadcelin lahaa isla magaaladan
Waxaan kaa caawinaa inaa YouTube furato iyo Facebook, ma fahamta, saa u shaqaysato adiga.
Aad iyo aad adeer, intaasoo keliya, wallaahi wabilaahi watallaahi, iska liq xataa midhaha iisoo dirin.
Waxaa kaloo
Wax aniga aan nolosha mustaqbalka ku faa'iidaan rabaa. Hadda maanta wallaahi minidkaa la joogo $50 camal ayaan haystaa bisha oo dhan. Haddana risqa Ilaahay baa bixiya. Yani anigu qof creative aan ahay, waan xishoodaa, like waxyaaba badan aan duubo way jiraan. TikToka waan isticmaalaa, waan samayn kari lahaa. Waa wax aniga activity bay ahaan lahayd aniga inuunahayga.
Ilmo yar haysataa, ilmo yar haysataa, ilmo yar oo biyo haysataa.
Ku dhaca taleefon oo ku jira Daahiro haddan soo laabtee.
Waa gabadha.
Ah, ilma ka qaad, ka qaad, hay ka qaad.
Laa ilaaha ila Allah. Ka qaad habar yar, habar yar ka qaad.
Ka qaad.
Maxaa ku dhacay gabadha?
Daahiro, Somali community maxay ugu tegi weysaa caddeyn si uga heshay inay Soomaali tahay gabadha?
Anaa u samayn doona safaaradda u samayn doona dhib male. Ilmo yar haysataa, marka ilmaheeda inay dhasho sax waa hooyada. Aniga hooyooyinka waa jeclahay, waa taageersanahay.
Gabadhaas welwelkay qabta ciidan ma aha, laakiin in ilmaha laga qaato waayo.
Ah, ilaahu rabbiyo waxaan ka baryaa.
Marka nin ajnabiga guursatay, jalaqwalaq ay la samaysay, jalaqwalaqda cunugaas uga dhalay. Kadibna wuxuu arkay inay faylkeeda xun yahay.
sagaal kun oo qofaan ku daawananaaye.
Khaladkayga weeyaan, aniga khaladkayga weeyaan, wallahi billahi talaahi.
Maya habare, qaladkaaga maahan, qadar waaye.
Waxna
Wax kastaba qadaray ku dhacaan. Inaa ninkaas guursatidna qadaray ku ahayd.
Bas ajnabiga ka hadlay.
Ajaanibkan ka hadlooyaaba qadaray ku ahayd. Walaadaas inaa isku dhishaana qadaray ku timid. Waxaana waa wax qoran waayo, waxa waa caloosha hooyada maalinta ka soo baxduu Ilaahay qoray. Taa waxba kama dhihi karno. Ilaahay waxaan kaaga baryeennaa adiga cunugaas yaroo saqiirka ah inuu Ilaahay gaaladaas idinku ammaansado. Ilaa anaka dad muslinaa nahay moogta, wax kasta qadaray ku dhacan, waa wax qoran waaye. Soo gabadha ajaanibka guursanayso ma ahan ayada waxay kasbato, waa wax u qoran waaye.
Ninka cunuga dhala asaga muslim miya asaga?
Fiiri, qof Afrika joogo baa waxaa la keenaya qurbaha. Qurbaha markuu yimaado uu oolaad dhalaya. Intuu Afrika joogona oolaad muusa dhalay. Soo because qadar waaye moogtahay.
Maya, waxa qaladkaa jalawala qalada ma dhacda mise jalawala sharciga?
Maya, sharci waa diin, waxa waa la isku wixii dhacba.
Okay, mid sharci deeta, okay.
Tanzaniyaanka muslimiina u badan yihiin.
Okay, maasha Allah, maasha Allah.
Muslimiina u badan yihiin, dad muslina waa.
Hadduu muslim yahay maasha Allah, waa gabadha cunugeeda loo badbaadiyey.
Marka
Abaa
Waa iska caadi, iska caadi.
anaguna hooyooyinaan nahay, waxa waaye ilmaha inta yar iskuulka nooga maqan yihiina guriga waxaan u malaysaa inay wax ka dhex yeerayaan, markay joogaanna ma maqleeno. Marka oolaadu waa wehel waaye wallaahi. Heer ani waxaan gaaraa markaan seexiyo inaan qolka la galo early. Maxaan u seexdaa? Because waan baqaya ilmihii aan la qabsanay qayladoodii qoodii.
Ma Ilaahay u badbaadiyey gabadha carruurta
Saas waa wallahi ajnabiga maarag gabdhaha waa dilaan no way garaacaan, way dilaan Algeriyaanka iyo madowgan.
Marka hooyo kastana waxaan leenahay Ilaahay oolaada ha u sakhiro.
Fiiri, gabadha wiilka maya Waxay fahansiisaan gabadha sharciga ku qaatay aniga.
Faarax Lugabaasto wax dhaama ma lahan. Faarax Lugabaasto wax dhaama ma lahan.
Sharci lahayn maxaa ku qaadan?
Okay. Gabdhahena inta badan waxa lagu guursado waxay tahay si sharci loogu qaato, soo moogtahay.
Algeriyaanka waa madaxayna ka garaacaan.
Gabdhahan anaga iska kana tatirta, walaalayaalow, meelo kale ha aadinina.
Waxaan kaa rabaa ilmahaaga ma heli kartaa qof kalood ku qorato gacan labaad?
Haddii ay jirto wax saas oo kaleeto, walaa way jiraan, waan ku qoran karaa xataa waan ku
Haddii adiga macnaha wax kugu dhacaan oo kale, ilmahaaga si ay kugu safgaroobaan qof aa ku qorato tira haddii aniga qofkaasaa gacan labaad, sababta hooya iska tox kastaa dhici kar mogta.
Ani meeshaan inta asxaabna kuma leeyi, wallahi bilaahi cunsurnimada xataa soomaalinimada ka imaata. Dadka meeshaneeto dadka cusub ma jecla dadka meesha hore deganaa. Ani qof iska shaqaysta un baan ahaa, sabti ilaa iyo axad maalmo oo dhan shaqaysanaya. Xataa waxaan shaqaynaya anoo 8 bilood 9 bilood ah uur le baan shaqaynay. Ani qof asxaab iyo waxaasita ka daba wareega maanan ahayn, qof iska shaqaystaanahay. Bil qof ahala meelahan isku leenahayn aan aqaana ma jiro, laakiin waan raadin karaa. Xataa gabadh muslimada oo shaqeeyo ayaa jirta oo aan u shaqeeyo aan u noqonayo, ayaga xataa waan ku qoran karaa. Laakiin waxay ahaataba ani bili-aadanba inuu iga gacan sareeyo ama inuu iga gacan dambeeyo ma doonayo. Waxaan doonayaa inaan tuso wadankaneed aan keliya inaan sameeyo, mana rabo inaan dowladda u tago, ma ku kalsooni. Waxaan hubaa inaan maalinkan ilbaabka ka dego, waxaan u sheegay inay aniga dib iigu soo celina, aniga iigu qabsanayaan. Intaan u sheego aniga inta la celceliyo ina aniga uun laigu soo celinayo un baan ogahay. Haddana ani qof aan ku qoro ma aqaan, laakiin u soo fikeri karaa, waana samayn karaa. Gabadh waxaa jirta walaashay oo Jarmalka degan, gabadhaasito halay ku geey, waana karaa haddii waxay ku dhacaan.
Daahiro, gabadhan looyar ay u baahan tahay oo dembiyadii hore inaysan qalad ku
Horta Swedishkaaga sheego, nambarkaaga sheego, si dadka Swedish wax kugu soo diraan.
Okay, haddaa kor ku qori kartid waa hoos baan ku soo qori karaa.
Afka yeeri dadka soo qoraya, nambarka yeeri.
Okay, 07901565.
Kan miyaa? Sug, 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 hal mar sug, one minute.
Isla lambarkaas un wey, haa.
0777 waa kan.
May, 0790.
Sug yaa, hal mar sug yaa. 07.
90 15.
15.
65 90.
65 90. 0790156590.
Haa.
Magacee soo baxaya ya?
Muna.
Muna Cali.
Dad baa isoo wacwacay.
Wicitaana ku bilaabeen already.
Dad baa isoo wacay waxa Muna Cali baa ku qoran.
0790156590. Eber toddoba sagaashan
Koolka iska xir abay, koolka iska xir, koolka iska xir.
0790156590.
Ha.
0790156590. Yaa faatixada u maraa gabadhaasi uga u bilaabaya caawitaanka? Yaa ugu horreeya gabadhaas caawinaya? Qofka ugu horreeya Swedishka u bilaabaya wuxuu rabo waxaa rabtaa u diri kartaa. Ee 500 u dir, 1000 u dir, 100 u dir, 50 u dir. Qof kasta waxaad awooddo waxbay u noqonaysaa, ilmay haysataa. Mooralkeeda hala dhisa gabadha. Haddii koonis lagu diro ma la bixi kartaa koonis haddaan ku aruusho koonis?
Ah,
Xawaalada un baan ugu tegi karaa
Maya, inta haddaan gifti kuusoo dirta TikTok ma kala bixi kartaa TikToka?
Mike, TikTok aniga 60% ka badan bay iga goosanaysaa baan malay, 58 wax saas oo kale doole waxa iisoo dirto nuskeeda qaadanaysaa.
Maya, dhib male, waxaas ha qaata, nuska ha qaadatee.
Ha, waan kala bixi karaa, aniga iskale, waxayga oo dhan baa igu xidhan, PayPalkayga igu xidhan waxa.
Okay, anigana hambal iisoo qoray 600,000 kunaa gaartaan iisoo qoraya, dadka iisoo qoraya maanta oo dhan. Waayahay.
30 Kanadiyana qof u soo diraan u hayaa, Daahiro.
Waayahay, dhib male. Haye, yaa noo bilaabay? Yaa noo bilaabay diyaaradda ugu horreysa ama libaaxa ugu horreeya? Qofkaad u shaqaysa wax la ganaaxa male, maba shaqaysa, maxaa la ganaaxa? Gaajo u dhimatee. Yaa naga qurxiyey? Nambarkeedu waa yeeriyey, cidda u baahan. Yaa naga qurxiyey? Jameecada hoos joogta. Bismillahi raxmaan raxiim. Qabiilkeeda waxba sheegi maayo. Telefoonka aad sheegtaa la ma laha.
Daahiro, Soomaalida qabiil ba Qabiil bay wax ku dhiibaan. Soomaalinimo dadka maba saarnaa u maleyna.
Waxaa la yidhi qabiilka nambarkaad qortaa la yidhi swish ma laha.
Wuu leeyahay adeer macaan, waana helay, dhowr qof baan ka helay. Hal mar haddaad doonto waan kuugu soo celin karaa.
Maya, anigu waa kala waa hayaa dhowr qof. Meeqaa lagu soo kala dira sheekay? Waa 0790156590.
Lix toddoba lix qof baa wax ii soo dirtay, maanan eegin waxa ii soo direen.
Lix qofood, maasha Allah, maasha Allah, Allah yakhaliik, sharaf alle.
Aad baan idinka mahad celinaya, Ilaah idin shafo.
Haye, maadaama aan qabiilkeeda qariyo waxas dheheen odayga qabiilka naagta wuxuu u qarinaya maadaama uu qabiilistiya waa Sacad ama waa Habargidir yidhi.
Ah, waa Sacad ay soo qoraya.
Ah, laakiin Sacadna ma Habargidirna ma qolo kale waa laakiin
Sacada deeta anagaa la degi lahayn.
Haddii Sacadta anaa siin lahaybe midinka ay kala tasha lahaa waa 70156590. Okay, toddoba waxaa waaye eber toddoba sagaashan toban iyo shan lixdan iyo shan sagaashan Yah.
Sacad Sacad iyo habar gidiraa laga raacay. Sacad iyo habar gidiraa laga raacay. Sacad iyo habar gidiraa laga raacano.
Tiri Soomaali wiil Sacdaa ku bilaabay diyaaraddii u horreysay, wiil Sacdaa ku bilaabay. Halkaas ha laygugu soo qoro nimanka reer Hilow, ha laygu soo qoro nin reer Hilowla Sacdaa u bilaabay. Reer Hilowla sabuuradda igu soo wada qora, khayr laha siiyo. Ninkaa waa la dheereeyey jufo hoose. Haa, Allahu akbar. Hayaa ku xiga? Yay damqaysaa gabadha? Hooyo waa hooyo meel kasta joogtaba. Hay, ifka nolosha, ifka nolosha waa qoloma? Iisoo sheega, waa xasuustay, i xasuusiye ifka nolosha.
Ah, waa inadeertay ifka nolosha.
Yah.
Waa Sacad kale.
Gabadha ma reelowlaa mise waa qiyaase?
Maya, gabadha cabsi anaa friendsna.
Yay tahay?
In la sheego.
Martii la sheega miya?
Laakiin waa cidda.
Ma Sacad waa anaaba habeen dhaweeta maqlaayaba maray la soo sheegaya Sacad waa horta.
Haye, saan waxaan ku haynaa 12,000. Haye, 12,000. Haye, yaa noogu xigo? Yaa noogu xigo? Waxba la waayi maayo haddaa wax bixisay wax soo gelayaan.
Nataashaa hadday bixi lahayd gabadhaas biti fiicanay lahaan lahayd hadday kow Nataashaa ku bilaabi lahayd.
Haa, Ma ku dhaha Nataasho waa binta fiican tahay, ninkii intaada guursan kor ha kuusoo guursato? Ma ku dhah? Ma kaala ballamay?
Meegama iga.
Markaas ninkaaga baban buu noqonayaa, naa kastaa jeclaanayso.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed.
Boqor Dairo waa muu sheegaan dhahay.
Ay waayahe.
Ka soo jawaabta ku
Ay waayahe, soo guursa hadda, xaa suga marka waayahe.
Ma ka soo bilaaba dhab?
Gurceel, Gurceel xataa waa biti fiican yahay mugta.
Haa, Gurcelo bid fiican, nasiib al dhaha magaciisa. Hooyihiisaa shalay soo wacday, waxay tiri markuu noo dhashay xaafadda lacag lacag ay noqotay.
Ah, team victim, team victim laa gadaal marka arko waa qoslaa. Shaashadda noo garaaca, shaashadda noo garaaca. Gabadha waa gabar cunug yar haysata. Gabdhaheena Soomaaliyeed kolleyta uma qabanayno, annagoo rabnay naga cararaan. Nin Faarax Soomaali wax kuu dhaama male. Gabar kasta calafa calafa ii geeya ma jirto. Ilaahay markuu dadkaada lagama dhex baxo. Ilaahay dad Soomaaliya uu kaa dhaliyey, dhiiggaadaa la aadaa. Wax nin caddaan ama nin ajnabi uu kuu qabanayo male. Hal gabar walba marka hal cunug uu ka dhalayaa, wuu ka tegayaa. Marka gabdhaha Soomaaliyeed
Ifka nolosha maasha Allah, laandheer laandheer, ifka nolosha maasha Allah.
Ha, gabdhaha Soomaaliyeed
18 kun.
Ifka nolosha caawa nasiibkeeda ogaanaynaa ayadana booska Nataasha.
dadki raggii raggii Raggiina Soomaaliya ha dhaafinina. Marka gabadhan kolleyto waa gabar hooyo ah. Ayadoo yaray qaladaad samaysay, qaladaadkiyaa loo aruuriyey. Sweden sharcigeedu wuu adag yahay. Xoogaa cunugaa yarkaa iyo ayada nolol maalmeedkeeda ha loo habeeyo. Ilma adeerayaalow, khayr Allah ina siiyo intana daawanaysa.
War waaba habarartayba, waaba habarartay, waa naag Cabdallah. Ha. Haye, si daaya, si daaya. Yaa ku xigsaday? Yaa ku xigsaday? Yaa ku xigsaday? Fiir lacagta kaashka meeqay kuu mare? Kaashka meeqay mare? Gurceelo waxaa
Saaxiib, maxay rabtaa gabadha?
Mar Gurceel noo dhashay aan lacag helnay.
Lacagay heleen. Waa biti fiicanahay. Hadda ayaan dhawad gabar Hindi u socoto, waxay tiri xataa hal cunug iga dhal haddaad aad guursatay, waxa laga yaabaa cunug inaa iga dhasho. Waa ka diiday. Ma fahamti? Bitigaygaan ogahay. Haddaan u duceeyana gabdhuhu way faa'iidaan gabadhaas yarta.
Naa waa xaasiday miya? Waa ka xaasiday.
Waxaas Gurceelow degan maqashiya isleedahay, laakiin inay jiiftaha.
Gabadha yarta ah aan arrinteeda kala tuurno insha Allah. Gabdhaha Soomaaliyeed waa iska dhibaataysan yihiin. Daahirna waa ujeediin oo wuxuu isiri gabadhaas
Gurceelo challenge gal, Gurceelo challenge gal.
Challenge.
Tosoy challenge gal.
Aniga saddex diyaaradaa laiga dirayaa. Challenge-ga diyaarada kama badna.
Challenge gal. Labaan labaa layga dirayaa. Laba ha lagaa diro, adiga laba ha lagaa diro. Challenge wey soo sooy.
Diyaaradaha saddex diyaaradahan ay ka codsaday insha Allah.
Min halaan dilaynaa Agshay. Aniga adiga yaraan aan nahay, soo bax mudka.
Maya, aniga gabadha saaxiib inaan noqda diyaar u ah. Howlkaan ku maqanani.
Gabadha walaa gabar iska tacbaantay.
Ani waa layga diray boqorada Nataashaa, waa iga dirta. Ani Nataashaa iga dirtay.
Kooshino isku.
Anigana ii kaadiniyo kooshino awowe. Gabadhaas gabar cunug yar haysato waaye qurbaha sharcigu.
Nataashaa, thank you qaali.
Ii kaadi, ii kaadi, diyaaradaada waa heshee. Kooshino awowe, gabadhaas yarta oo kaamirada u furan tahay, laba diyaaradood ama hal libaax. Kooshin, nin Ilaahay wax siiyaa tao Mareexaan awow, waa laba diyaaradood iga dir ama libaax hadduu kugu jiro. Gabadhaa yarta ah meesha saaran cunug yaray haysataa, qurbahay ku guursatay, banaankaa lasoo dhigay, gurina ma haysato, Sweden ay joogtaa, sharcina ma haysato, cunug yaray qol kula xiran tahay. Marka waxaa la yidhi xoogaa bal dabka ha loo shido, wax yar cunuga iyo caano uga baxsato. Marka qof kastoo Gurceel garanaya waxaan leeyahay laba diyaaradood ha la iga diro tiimka hoos fadhiyo oo dhan.
Ilaahay ha ku sharfo Nataasha, Ilaahay ha ku sharfo. War Nataasha aniga degaaye hoos soo qabta Agshay iturabo shaashada kasaan uga garaaco.
Ilaahay ha u dhib dhaama gabadha.
Agshay dejino haddaan dego qolka dhinaca ka baxa.
Haya bay, hay hay.
Diyaaraddii waa laga dira kow, hal xabaa iga dhiman, hal xabo. Maasha Allah.
Yaa kaa diray? Yaa kaa diray?
Maxaa kaa gala adiga? Hal xabo xoorow, hal diyaarad gabadhaa ku dhufo xoor garaad. Hal diyaaradaa igu dhimanay, garaadow ila baxso, hal diyaarad aa iga dhiman. Gabadhaa yartaa kaamirada u furan tahay, cunug yar ay haysataa. Xoogaa waxaan rabnaa caano iyo inaan wax u gadgadno maar dabka ay ku shitaan. Marka hal diyaarad baa iga dhiman asxaabta hoos joogto oo dhan.
Gabadha yartaa ha lagu dhufto. Marka hore ubax ha la diro sidaas u qaldamin. Gabadha magaceeda ubax ku dhufta insha Allah. Qolka waxaana daawanaysa 7000 iyo xogaa baana daawanaysa. Ilmaha adeeryaalow, shaashadana noo garaaca. Gabadhan yartaana wixii aanu heli karna aan iskugu dardaraynaa insha Allah. Dadka shacabka Soomaalida hoos fadhisa kulli dad nool baa tihiin insha Allah. Hooyooyinka iyo gabdhaha xoogaa si gooni in loo ogaadaa fiican. Koraan u socdaa, waa ujeedaa. Waxba taleefonkaa fiirin, gowsa weyne hoosaa fiirinaysaa. Kor u wada, kor u wada, kor u wada. Ilaahay waa nagu ceebeen. Ilaahay waa nagu ceebeen insha Allah. Gabadha
Lacagta Swedishka kuusoo dhacda meeqa waay totalka? Ii sheeg.
4000, adeer macaan.
4000 oo Swedish haystaa. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Nambarkaan yeerinayaa madhowa faatixada mari doonaa: 0790156590. 0790156590. Waayaa ii karaye.
Waxa ma $4 marka lacagta gabadha oo dadka siiyaan $4 miya?
Maya, maya, 4000 oo karoon wey, adigo $400.
Wallaahi?
Ha.
Maasha Allah, dad nool waay wallaahi. Gabadha hadda madaxaa u xiiran, haddaa og tihiin madaxaa u xiiran waxa madaxa
Waayaa kaa soo dhawow. Waayahay, ii karow, anaa hadda laba diyaar laga dirayaa. Labo taageerayaasheeda waxaan ka codsaa laba diyaaradood inay iga dartaan xisaabta. Taageerayaasha waxaan ka codsaa laba diyaaradood inay iga dartaan xisaabta. Labada hore anaa la iga diray, laba kalaan ku darsanayaa. BN iyo iga direen, isaga wax ma haysto, shacab ma leh.
Kurtuniyo waa layga diray. Maxaa kaa qaldan?
Maya, qof kaa dirta mala, waa kan inta aniga.
War waa layga dira, aamus niyo, waa layga dira niyo, kurtuniyo.
Fiiri, BN anaa iga diray, dhibka nolosha aniga iga dirtay, Shir Soomaali iyo Natasha.
Niyo, adiga jabkayga jeclidaa saaxiibo, wixii laga dira badaa isku tiimbaranaysa.
Natasha iga dirtay, BN iga diray, adiga wax kaa dira lama hayo. Laba diyaaradood gala, 40-ka dhiga.
Aniga xataa adeer Daar waa layga dir moogida, Nataashaa iga dirtee.
Ifka nolosha waa kaas, ma jeedaa? Ifka nolosha qolka daa, ifka nolosha qolka daa.
Qolkay ku Dadka u sharax gabadha magaceeda ku dhufta ubax baraaweyn marka hore.
Gabadha magaceeda ku dhifo.
Laa ilaaha illa odagaan gowsaa weyn si wax loo sharaxa ma yaqaan.
Qalbi thank you, qalbi thank you.
Fuustooyinka la riixaa ninkan si wax qofka ubax ku dhufta dhe marka hore. Daahir u sharax. Ha.
Ikar gado nasiib mase nasiib.
Qolkana noo sheer garayo, ribooska noo taabta, shaashada noo garaaca. 600na maxkamadda ha lagu tuuro. Waxaa ka dhiman 100, wax saasaa ka dhimanay.
Hala socdo, hala socdo, hala socdo, hala socdo, hala socdo, hala socdo, hala socdo.
Gabadhan laakiin qabiilkeed maxaa loo qarinayaa?
Wallaahi. Reer Sweden waa fiican yihiin.
Waa kaa diyaaradda koowaad laga dira. Maasha Allah, Diamond, Allah ku guuleeyo.
War waa aniga wax iga dirta gabadha, aniga ii soo qorta niyo, gabadha aniga iga dirta niyo.
guulayso.
Foos meel
Adeer macaan guulayso. Haye, qofka labaad.
Foos meel ii reebtaba aniga iga dirta gabadha niyo.
Taleefonkaaga sheeg maalinta ku dhah ka war ee taleefonkaaga soo qortay.
Taleefanka hadda waa dansiya Daahirow, diyaaradaa saaran. Iyada aabahayga qaad 54 taleefon ay soo wacaysa daqiiqadii. Qaar xataa Finland waxay ku leeyihiin. Maxaa
Nambarka waa qaad saa oqolaysiin, 15 waaye, 15.
Kooshinow diyaarada ku dhufo, awow diyaarad ku dhufo ama libaax ilaa maanta Kooshin.
Libax ku dhifo dhal diyaarad Kooshin Ma bixiye.
Maya. Maya.
Libaaxa ku bixiyaa.
Kooshina Kooshin ay la baxsanay u kaadi.
90 toban iyo shan 60.
Alalalalalalalala, awowa kugu maalay.
Waa kaasaay, waa
Alalalalala, kugu maalay awowe, awowe kugu maalay. Waa kaas awowgey nin Mareexaana nin reer Kooshina.
Sabuurada dhan waxaa ka dhigaysin maanta Mareexaan. Sabuurada dhan Mareexaan ka dhigaysin.
Gurceel awow yeeshay. Gurceel hambaliya saaxib. Maanta Gurceel libaaxa laga dira Daahir.
Maya, laakiin Gurceel waaba niyad jaban yahaba awow diyaarad iga
Wallaahi maanta waa markii ugu horreysay ee ayeedii wax u geysay libaax.
Haa wallahi billahi, Gurceel maasha Allah.
Waa ninkii ugu horreeyey ee ayeedii libaax u jartay.
Nin tol leh. Maasha Allah, maasha Allah.
Faataxaa laygu maro Kooshin.
Faataxa, bismillahi raxmaan raxiim. Iyo intii soo dirta 4000 ee Kooshinna umarno. Bismillahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, alraxmaan raxiim, maaliki yawm ddiin, iyaaka nacbud, iyaaka nastaciin, ihdina الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. الله ku barakeeyo, Allah ku bulaaliyo, Allah ku barwaaqeeyo. Balaayidna Allah kaa mariyo, wixii aad bixisay wax ka weyn Allah kugu bedelo.
Irsaaqadada waasac Allah kaaga dhigo. Wixii aad bixisay ciyaar ciyaar kuma bixin. Gabar Soomaaliyeed oo adeerna aa u taha markii hoos loo hadlo ayaad mataqaanaa maanta garab istaagtay. Waxa weeye oo dhiban oo timaha xiratay oo nin ajnabi ah oo uga faa'iidaysanaya baahida iyo dhibka ay geystay iyo kiiskeeda waxa ku qoran Sweden. Marka Ilahay irsaaqada waasac kaaga dhigo, owlaadda baarla kaaga dhigo. Libaaxa aad bixisay wax ka weyna saacado gudahooda Allah ku soo geliyo. Waayahay.
Aamiin yaa rabbi.
Magrobian, thank you. Bismi illahi raxmaan raxiim. Lacagta in soo dirta 4000 oo karoon iyo ka badanba faatixada loo maro. Faatixa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. با. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. با. اللهم صل وسلم على سيدنا با. انت diyaaradaha dirta faatixadaha loo maro. Inta diyaaradaha dirta faatixadaha loo maro. Faatixa. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. با. كبر كوبا كبر لالا كبر واقوبا بلايد الله هذه كجابه. Qof kasta oo muruga haysa farxad Allah ugu bedelo. Inta xanuunsan Allah ku caafiyo, Allah ku shaafiyo. Intay ilmaha ugu xanuunsiya Allah ku caafiyo, Allah ku shaafiyo. Qof kastoo ixsaan fal Ilaahay uu ixsaan falo. Qof kastoo u naxariista Allah u naxariisto. Wuxuusa filaya ku farxan Allah siiyo idinka Ilaahay. Waayahay, nambarka markaan idin yeeriyo. Waa ku oga, waa ku oga, waa ku oga. Macrobian, waa ku oga. Okay, nambarka idin yeerinaya. Nambarka waxaa weeye 07 markaad tidhahdo 90 15 65 90, 07 90 15 65 90. Waayahay, 100,000 waxaa ka dhiman hal libaax ama lix diyaaradood. Yaa kala diraya? 100,000 ee dhiig joojinta ahayd waxaa ka dhiman hal libaax ama lix diyaaradood. Yaa kala qaatay? Haddaa gabadha aragtaan muuqaalada ay iska soo duubtay korkeeda sida loo garaacay, madaxay xiratay, stress baa ku dhacay. Saan gabadha u ambabixino iyadoo faraxsan. Yaa ku daray lacagta? 6000 gaarsiiya reer Sweden, 6000 oo kooris gaarsiiya lacagta karoonka, 6000 gaarsiiya reer Sweden. Hadda fiiri totalka meeqa waa, fiiri munay.
Ilaahay wax khayr qaba ummadda ha uga soo qaado. Ilaahay wax khayr qaba ummadda ha uga soo qaado. Qof walbo hoos jooga manigaan ama loofka gabadha magaceeda taabta, kukunka 500, wax walba waa diri kartiin. Daahirna gabdhaha siduu ugu qadariyo iyo siduu gabdhaha ugu naxariisto khayr Allaha siiyo. Maxkamaddana 600 ha lagu tuuro, falowga 600 ha lagu tuuro, wax yaraa ka dhimanay.
Balowga meeqaa iga dhiman? Ani 600 ii sheegaa, fiiriya idinka.
997 waaye meeshaas ma gaarin weli.
300 oo qof waay, raaca.
Ani wuxuu ii sheegaa inaan lix aa gaartay 600,000.
600, aniga 600 ii sheega kulitaba.
Anigaba 600 oo ii sheegaa si nadiif ah u gaar.
Waayahay. Haye, haye, burgar yah.
5000, 5000.
5000 haysataa, maasha Allah. Halkaana shan kaletaan kaaga diyaarinaya. Haye, hala sii daaya, hala sii daaya. Yalla calaa baaba, yalla yalla calaa baaba. Qof kastoo loofka u dir, moneygramka u dir, diyaaradda u dir, kalluunka u dir, waxaa heli karta kunka u dir. Isku dardar, lacag baday noqonaysaa.
Daahir Kooshin awowe.
Maasha Allah.
Awowe caaw awowe.
Maasha Allah, 100,000 aa haysataa.
Laa ilaaha illa Allah.
Walaashay Natasha, uma jeedin, waa ku salaam abay.
Daahir. Bal Daahir ka waran waxaas niyo.
Maasha Allah, maasha
Laangaab xunaa taa xunaa, mar dambe agteeda ka hadal. Wallaahi oo bilaa kurka xunkaa maanta kaa jaraya niyo.
Maasha Allah, Kooshin.
Asiibo kaa daba hadlima, waa kaa qalliyey.
May, isbuuc lagaa daba hadli maa, laakiin isbuuc kadib waa lagugu soo laabanaa.
Ha, waayahay. Muna waa ku salaamaynaa, sharafi karaamo. Maalin dhan baan kuu samaynayaa oo YouTube waa kaa caawinaya.
Inaad noqoto Soomaalinimadaadii caddaynteedina waa kuusoo samaynayaa. DHL kuusoo dhigaynaa saa dowladda u geysato idinka Ilaahay. Haddana xogay dhig joojinaa heshay. Allah ku guuleeyo, Allah ku barakeeyo, Allah ku bullaaliyo, Allah ku barwaaqeeyo, cadowga Allah kaa qabto. Idinka adigana salaada Ilaahay duko, salaadaa dukato wax walbay fududaanayaan. Ha balaayada wax ku baramaaqa nabiga gaaladan, salaad duko.
Aad baan kaaga mahadcelinaaday maa.
Maasha Allah, thank you.
Iyo dhammaantiin dadkii oo dhan aad baan idinka mahadcelinayaa.
See you.
Sharaf Ikraam, Ilaahay idin ilaalisa.
Thank you. Aamin ya rabbi. I thank you. Haye haye haye, ciao.
Waxba yaa cod la duuduubin, waxba yaa dhiigga la isku kara sida Daahir Calasow lama gaaro. Lama gaaro Daahir Calasow, wallaahi bilaahi tallaahi.
Ama qofka maskiinka ani waxaan jeclaa, wallahi bilah tala qalbiyin waa farxa qofka maskiinka. Wax kasta waxaan jeclahay dadka inaa xaliyo, masaakiinta inaa xaliyo, inaan faatixada maran.
Ugu sarreyda waa qof hooyo ooyeyda ama qof dhibaataysan ah asoo faraxsan diray asoo qoslaya.
Inaa caytanto waxaa ka fiican inaa qof maskiina caawiso, ma fahamte?
Ma gaaro, laguma gaaro, lagumana gaari doono.